Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Today, June 26, great day for all Somalis. It's a great day, Independent Day, a national day. 26 June 1960 was the Somalis got their freedom from colony. It's the Unity Day and advice to all Somalis to stay united and rebuild the great nation. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, maanta oo ay ahayd 26 June, waxa aan also 27 June ugu hambalyeynayaa iyagana dadka Jabuuti oo maalintii ay xornimada qaateen ay tahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastood barnaamijkan kala socotaan, waxa ay tahay maalintii calan Soomaaliyeed laga taagay, waa maalintii midnimada. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada, dalkana dib loo dhiso. Waxa aan dadka Soomaaliyeed kula dardaarmaya in meel kastoo aad joogtaan maanta ay tahay maalintii unity-ga. Waxa aan la hadlayaa dhammaan beelaha ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Gadabuursiyo Ciise. Waxa aan la wadaagayaa maanta oo ay tahay 26 June inay ogaadaan inaynu nahay dad walaalo ah, wada dhashay, inan iyo abtigii. Xanafta socota social mediahana in badan ay indhaha iska tiraan oo la iloobo, laga shaqeeyo. Labadaa reer degaan baa ka dhexeeya, diin baa ka dhexaysa, tolnimaa ka dhaxaysa, qarannimo ayaa ka dhaxaysa. Laga shaqeeyo sidii walaalnimadooda iyo wanaagooga loo kobcin lahaa. Waxaan in badan maqlaynaa taariikh. Walaalayaal, taariikhdu waxa ay tahay waxay ku qoran tahay documented. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waxaad arkaysaa dadka Gadabuursi qaar oo leh Ingiriiskii Gadabuursi unbuu Saylac kula saxeexday. Beesha Ciise kuwa leh beesha Ciise iyo Faransiiskii Ingiriiskii kula saxeexday. Waxaan rabaa dadkaasoo dhan inaan u sheego intuba labada reer way la saxeexdeen. Saylac waxay 1884 31 December kula saxeexdeen beesha Ciise. December 11na waxay kula saxeexdeen 1884 beesha Gadabuursi. Halkaa waxay nooga cad inay tahay dad walaalo ah oo degaan wadaaga. Dadka Soomaaliyeedna sideedaba aanay kale lahayn degaan. Haddaba dadka ka shaqaynaya kala fogaanshaha colaadda beesha Ciise iyo Gadabuursi inay iloobaan, laga shaqeeyo dadka Soomaaliyeed walaalnimadooda, beelaha walaalaha ah, inan iyo abtigii in laga shaqeeyo, in aan fidno laga dhexgelin dadka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto waxaan ugu baaqayaa in laga shaqeeyo midnimada. Waxaan ognahay baryahan waxa aada u hadlaya Gavin Williams, waa secretary defense buu ahaan jiray, MP, member of parliament. Waxa aanu 2 sannadood ka hor markii uu arrimahan bilaabayey labadiiba reject gareeyeen oy diideen, labada goloba way diideen. Waxaanu iminka maalmahan aada uga hadlayaed maqlayseen, lana wareejinayo qoraaladiisii, sheegayana Somaliland inay tahay dowlad dhammaystiran, xuduuda leedahay, dhaqaalo leedahay. Wakhtiga uu documentskan qorayna waa intaanay dhicin dagaaladii Gooja Cadde. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagay inaad baraarugtaan inta aqoon-yahanada iyo kuwa kale ee wax qora. Gavin Williams waxa uu wadaa waa disaster iyo disturbance midnimada ummadda Soomaaliyeed. Inaynu ka shaqayno sidii Soomaali loo midayn lahaa gees to gees. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waa anigoo Tifqatira Xaamud.
Suldaan Cali Cilmi Suldaan.